Maamulka markaska islaamiga ee dacwada ee Imaamu Shaafici ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in maalinta Khamiista ay ka bilaabmi doonto masjidka Madiina ee magaalada Burco nadwo diini oo socon doonta muddo toddobaad ah oo ay halkaasi kasoo jeedin doonaan muxaadarooyin kala duwan in badan oo ka mid ah haldoorka culimodiinta Somaliland, kuwaasi oo soo jeedin doona muxaadarooyin ay udubdhaxaad u tahay nadwadani oo ciwaankeedu yahay U Carara Dhanka Rabbi. Waxaana maanta si rasmiya u shaaciyey in nadwadani ay bilaabmi doonto maalinta Khamiista ah, islamarkaana ugu baaqay cid kastoo ka faa'iidaysanaysa inay kasoo qayb gasho meel kastoo ay joogtaba Sheekh Mustafa Aadan Maxamed oo ka mid ah culimodiinta waaweyn ee gobolka Togdheer, islamarkaana ah imaamka Masjiduraxma iyo mas-uuliyiinta markaska Imaamu Shaafici.
Waxa lagu ilaaliyo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu muhiimsan alcamalu bidiin illaahi caza wajal, in lagu camal falo Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Saas awgeed waxaan jecelahay runtii inaan u soo gudbiyo guud ahaan dadka muslimiinta ah ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna dadweynaha reer Burco, inaan u soo gudbinno nadwa cilmiya oo uu soo qabanqaabiyey Markasul Imaam Shaafici, oo aan filayo dadka reer Burco intooda badan, haddaanay dhammaantood baahan, inay garanayaan Markasul Imaam Shaafici iyo khalfiyaadkiisa, in badan oo nashaadkiisa iyo waxyaalaha uu qabto ama acmaasha uu qabto ahna runtii yana og. La odhan karo runta marka laga hadlo, Markasul Imaam Shaafici waa waxa uu calanka u sidaa dacwada, khaasatan addacwa asalafiya alwasatiya. Markasu Imaamu Shaafici wuxuu maalmaha soo socda soo bandhigi doonaa nadwa cilmiya oo ka bixi doonta masaajidada magaalada Burco mid ka mid ah, khaasatan Jaamicu Lmadiina. Nadwadaas cinwaankeeda waxaa la yidhaah Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, inaa Ilaahay xaggiisa u carara subxaana wa tacaala. Cinwaankaas oo la odhan karo runtii waa mowduuc aad loogu baahan yahay, iyadoo mawaadiicda loo baahan yahay ay fara badan tahay, haddana gaar ahaan asbaabta loo doortay inay nadwadani shicaarkaa ku baxdo waa la garan karaa. Hore u sheegnay, waxaa ka qayb qaadan doonaa nadwadan culimmada ugu caansan Somaliland. Si guud haddaan u magac dhabo culimada ka qayb qaadanaysa, waxaa ka mid ah ashaykh fadiilatu Sheikh Faysal Cali Faarix oo la garanayo, mufasirka magaalada Burco. Waxaa ka mid ah culimada iyaguna mushaarakaynaysa ee mawaadiicda qaarkood qaadanaysa fadiilatu Sheekh Yuusuf Aadam Maxamed oo isaguna la garanayo, culimada waaweyn ee guud ahaan yana Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaana yana Hargeysa, culimada Hargeysa ka mid ah. Waxaa ka mid ah culimada iyaguna mushaarakayn doonta insha Allahu tacaala ashaykh Cabdallah Daahir Jaamac Cabdallah Baasha. Waxaa ka mid ah ashaykh Maxamuud Maxamed Xaliike. Waxaa ka mid ah ashaykh Ciisa Maxamuud Cabdilaahi. Culimadaasi saa arkaysaan waxay ka kala iman doonaan dhinacyada Somaliland dhammaantood, hadday tahay Laascaano, hadday tahay Hargeysa, haddii ay tahay Burco, intaba waa ka kooban yihiin.
Ugu dambayntiina nadwadani diiniga ee socon doonta muddada toddobaadka ah ayaa iyadu qayb ka noqonaysa dadaalada ballaadhan ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu markaska Imaamu Shaafici ugu jiray faafinta diinta Islaamka. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, Burco.